Golaha deegaanka ee Gabiley. Golaha deegaanka ee Gabiley waxay la kulmeen 14-kii bishii 10aad 2021. Guddidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi toddoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley, taasoo cabashadoodu daarnayd eedayn ay u soo jeediyeen maayirka Gabiley oo ahayd ku tigrifal uu ku tagrifalay miisaaniyaddii dowladda hoose iyo mashaariicdii ku jirtay. Iyadoo guddidu ka duulaysa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda saaran, waxay xubnihii ku wargelisay inay waajib tahay dhegaysiga dhinaca kale ee laga cabanayo oo ah maayirka degmada Gabiley, iyadoo guddidu isla qaadatay inay u yeedhaan maayirka oo isla dhegaystaan ka hor intaanay go'aan guddidu qaadan. Waxay guddidu laba jeer warqad u qoreen maayirka degmada Gabiley si guddida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose xildhibaanadu ku eedeeyeen, taasoo maayirku si badheedha u diiday kana dhaga adeegay inuu gola guddida hor yimaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.